Iska dareemay inay ila gudboon tahay inaan koofiyada iska qaado si aan carruurta u salaamo, maxaa yeelay waxay i bareen cashar aan ku yididiilo weynahay inaan ilmaha hilmaamin weligay. Wuxuu yidhi Franklin Pichet, oo ka mid ahaa ragga shirkadaha caymiska nolosha, waxaan ogaaday in qofka muusoodo meel kasta laga soo dhoweeyo. Marka waxaan ka caado dhigtay intaanan gelin xafiiska aan muraad u yeesho inaan wax yar istaago oon ku fekero nimcooyin Eebahay igu manaystay. Markaasaa farax ka muuqdaa wejigayga, markaasaan muusoodaa muuso raalli ahaansho, markaasaan galaa xafiiskii aan socday. Waxaanu i tirinayaa liibaanta weyn ee uu ka gaaray heshiisyada caymiska inay sabab u tahay habkaan u raaco. Dhegayso waanadan uu yidhi Herbert Huber, laakiin xusuusnow akhriskeeda oo keli ah wax taraynin haddaanad isku dayin in aad ku dhaqanto. Haddaad ka baxdo gurigaaga, madaxa kor u qaad, ka buuxi sanbabahaaga hawo, ku salaan saaxiibada, muuso ifaaya, ha ka biqin in si xun laguu maleeyo, ha ku dhimanin ilbiriqsi inaad ku fikirto cadowgaaga. Isku day inaad dhab ugu caddayso maskaxdaada ujeedada, kadib toos ugu hagaag. Ku koob maskaxdaada yididilooyinkaaga waaweyn ee doonayso 60 inaad gaarto. Waxaad ogaan doontaa ayaamo kadib inaad ugaarsanayso fursadaha ku gaarsiinaya yididiilooyinkaada adigoon u qastin. Maskaxda gasho suuradda qofka liibaansan oo aad doonayso inaad la mid noqoto. Waxay kuu gedin doontaa suuraddaasi in yar in yar qofkaad doontid inaad noqoto. Fikirku waa sumadda dadka tan ugu sarraysa. Fikirka saxiixa ah waa kan wax abuura waxna dhaliya. Yididiilooyinka waaweyn oo dhan waxay ka bilaabmaan doonis. Ugu dambaysta waxaan gaaraynaa yididiilooyinka sare ee qalbigeennu doonayo ama jecel yahay. Reer Siin waxay leeyihiin xigmad la yaab leh oo istaahisha inaan laabta suranno si aynaan u hilmaamin, taasoo ah: ninkii aan aqoon sida loo muusoodo uma habboona in uu dukaan furto. Wuxuu faafiyey Frank Finch markuu dacaayada u samaynayay alaabta ay samayso sharikadda Oppenheim Collins iyo shariigyadooda maalin ka mid ah ciidihii dhalashadii Nebi Ciise. Wuxuu faafiyey cad ka mid ah falsafada shacbiga ah xagga muusada, waxaanay lahayd raad weyn xagga iibgelinta alaabtii shirkadda, waana tan: Muusada ciida mawlidka waxba ku kalifi mayso, laakiin waxay leedahay kbeer badan. Iyadu way deeqaysaa dadka qaadanaya, mana caydhaynayso dad ku bixinaya. Kaama qaadanayso wakhti ka badan ilbiriqsi, laakiin xusuusteeda waa haraysaa inta cimrigaaga ka dhiman. Ma jirto qof taajirnimo ku gaara inoo ka deeqtoomo, qofna saboolnimo ma dareemo haddii uu iyada haysto. Waxay ku baahisaa guriga sacaado, xaafiiskana xusuus wanaagsan, waana saxiixa ballanka jacaylka saaxiibada. Tacabka waxay u tahay yididiilo, tiiraanyada waxay u tahay tacsi, waana waxa ugu wanaagsan ee lagu daaweeyo dhibaatooyinka. Inkastoo ay sidaa tahay, lama gato. Lalix hal isma siiyo, la isma amaahiyo, la iskama qaado. Waa wax markuu keeno mirihiisa barakaysan kala dida sida iftiinka. Haddii ay ku yimaadaan shaqaalahayagu iyagoo doonaya in ay kaa iibiyaan waxaad u baahan tahay ciida miilaadka ood aragtid iyagoo noogan oo awoodi waayey inay idiin muusoodaan, adigu noqo walaal wanaagsan oo xaggaaga kasi muusada. Ilaah baan ku dhaartee, waxaa ugu baahi badan muusada qofka aanay u harin wax muuse ah oo dad siiyo. Haddii aad doonto in dadku ku jeclaado, raac murtida hal laba muuso. Qayb saddex aad haddii aadan sidaa samayn, filo dhibaatooyin. Waxaa ka dhacay tuulada Stone Bayinti oo ka tirsan gobolka New York inuu ku dhintay wiil yar uu dhalay nin tuulada wax ka deganaa. Markii dadkii u dareereen inay raacaan jinaasadii, wuxuu tegey Jin Farle xerada fardaha si uu faraskiisa ula soo baxo oo jinaasada u raaco. Dhulka waxaa ku daboolnaa baraf, waxaana dhacayay qabow badan iyo dabaylo hamaday ah. Isagoo faraskii socda ayuu booday, lugihii dambe ayuu kor u qaaday. Jin halkii buu ku dhintay. Tuuladii yarayd maalintaa waxay duugtay laba mayd. Wuxuu ka tegey Jin Farle ooridiisa iyo saddex carruur ah iyo $100 oo ahayd caymiskii noloshiisa. Wiilkiisa oo la oran jiray Jern wuxuu jiray markaas 10 sano. Markaasuu shaqo raadsaday. Wuxuu ka helay shaqo warshad yar oo lagu sameeyo bulukeetiga. Wuxuu soo qaadi jiray carada, uu ku shubi jiray qabaalka, markaasuu qoraxda u dhigi jiray ilaa uu ka qalalo. Jern waxbarashadiisu waxay ahayd heer hoose, wuxuuse dabeecad u ahaa sida dadka loogu dhowaado. Wuxuu karay muddo kadib in uu naftiisa ku barbaariyo kartidiisa dheeraadka ah xusuusta magacyada dadka. Markuu gaaray 40 sano, waxaa siisay afar jaamaco shahaado sharafyo. Kadibna wuxuu noqday gudoomiyaha guddiga dimuqraadiga ummadda iyo agaasimaha guud ee boostada Ameerika. Laakiin sidee buu Jern karida xusuusta magacyada dadka u helay? Waa wax fudud. Marka uu la kulmo saaxiib cusub, wuxuu baranayay magaciisa oo dhan, magaca carruurtiisa oo dhan, lix afar qaraabadiisa, shaqadiisa iyo aragtidiisa arrimaha guud ahaan, siiba xagga niyaada. Wuxuu ku xafidi jiray arrimahaas maskaxdiisa. Markuu la kulmo mar labaad, wuxuu karayay inuu dhabarka ka dharbaaxo, uu weydiiyo carruurtiisa, naagtiisa, u bixii qurxoonaa oo beertiisa ku yiilay. La yaab malaha marka muddo kadib inuu yeesho saaxiibo aan la koobi karayn intii aan la bilaabin Roosevelt doorashada tartankeeda dhowr bilood ka hor. Wuxuu u fariistay Jim inuu boqolaal warqadood u qoro maalin kasta dadka uu yaqaano oo ku firisan Ameerika. Markaasuu dareen qaaday uu ku wareegayay hal sagaal beri, waxaanu gooyey 12,000 oo mayl. Haddii uu beled galo, wuxuu kula kulmi jiray saaxiibadii miiska quraacda, qadada ama kan cashada. Markaasuu cabbaar la joogi jiray, waxaanu u gudbin jiray salaam qalbiga ka timid oo hagar la'aan ah. Markaasuu horay u sii wadanayay socodkiisa. Markuu socodkii ka soo noqday, wuxuu ka doortay magaalo kasta qof, wuxuuna weydiistay inuu u soo diro liiska magacyada dadkii uu la kulmay beledkiisa. Liistadaas waxay ka koobnayd kumanyaal magac. Mid kastoo ka mid ah waxay isdhaafsadeen Jim Farle wadahadallo saaxiibtinimo ah. Warqadaha uu qorayay waxay ka bilaaban jireen ereyada "Saaxiibkayga qaayaha leh Bill William" oo la yareeyey, "Saaxiibkay Joe" oo la yareeyey. Waxaanu ku saxiixi jiray Jim keligii.
Wuxuu ogaaday Jim Fade dhallinyaronimadiisii in qof kasta magaciisa ugu jecel yahay magacyada. Marka aad la kulantid qof ood xasuusato magaciisa haddii aad ku wacdo kulankaaga labaad, ku kalsoonow inaad ixsaan u samaysay kuna reebtay raad aan tirmayn. Haddiise aad hilmaanto magaciisa ama si qalad ah ugu dhawaaqdo, waxaad fashay gef aan la dhaafi karayn. 6-5 waxaa tusaale u ah, waxaan qabanqaabiyey barnaamij khudbadaha guud magaalada Baariis. Waxaan warqado badan u qoray Ameerikaanka degan Baariis inay kasoo qayb galaan barnaamijkaas. Waxaa ka dhacay gef makiinadeed markii karaaniga Faransiiska ihi qorayay magacyadii loo yeeriyey qaar ka mid ah. Markaa waxaa ii soo qoray warqad canaan ah agaasime banki weyn oo ku yaala Baariis, waxaanu igu canaantay gafka higaada ah ee ku dhacay magaciisa. Jack Yours. Maxay ahayd sababta uu ku liibaanay Andre Kirinji? Waxaa lagu koofaari jiray boqorka birta, laakiin aqoontiisa xagga birta wax yar bay ahayd marka loo fiiriyo aqoonta tobanaanka farsamo yaqaan ee ka hoos shaqeeya. Sababta liibaantiisu waa kartida iyo waayo aragnimada uu u lahaa la dhaqanka dadka. Yaraantiiba wuxuu muujiyey nidaam, jacayl iyo kartida madaxtinimada. Markuu gaaray 10 jir, wuxuu ogaaday in dadku aad u jecel yahay magacyadooda, waxaanu ugu shaqaystay xaqiiqadaas sidii uu u kasbi lahaa qalbiyada kaaliyayaashiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaa tusaale u ah markii uu carruurta ahaa uu deganaa beledkiisa Scotland, waxa u dhashay 10 bakayle baadiye, mana hayn wax uu ku quudiyo. Marka wuxuu ku hanuunay fikrad yaab leh oo ah inuu ku yidhi carruurtii dariska hadday cunto usoo guraan bakaylayaasha, wuxuu u bixin doonaa magacyadooda. Qorshahaasi wuxuu sameeyey falka sixirkoo kale, Kirinjina weligii ma iloobin. Dhowr sano kadib, Kirinji wuxuu ka mid noqday dadka malaayiinka leh, isagoo kaashaday qorshaha laftiisa inuu doonayo inuu ka iibiyo birta warshadiisa soo saarto warshada tareenka Benslefrig, waxaana ka madax ahaa markaas Edgar Thomson. Markaa Kirinji wuxuu ka dhigay 66 warshad weyn oo samaynaysa gaariyada tareenka magaalada Pittsburgh, waxaanu u bixiyey warshada Edgar Thomson ee biraha. Markay ku tartameen Andrew Kirinji iyo George Bolman la keli noqoshada gaariyada hurdada, wuxuu ku xusuustay boqorka birta sheekadii bakaylaha. Waxaanay ku tartamayeen hoos u dhigidda qiimaha, waanay baabiyeen yididiilo kasta in faa'iido badan la helo. Waxay tageen Kirinji iyo Bolman New York si ay ula kulmaan gudoomiyaha guddiga maamulka midowga Pacific. Waxay isku arkeen si lama filaan ah. Marka wuxuu meeshii kasoo jeediyey Kirinji talo uu yidhi: Bolman, miyaanay kula ahayn in aan u dhaqanay si doqonnimo ah? Wuxuu yidhi Bolman, maxaad ula jeedaa? Markaasuu u bandhigay in la mideeyo labada shirkadood, waxaanu u faahfaahiyey nacfiga kasoo geli doonaa hadday wada shaqeeyaan intay iska horjeedi lahaayeen. Markaasuu Bolman weydiiyey magaca loo bixin doono. Wuxuu ugu jawaabay Kirinji, haddiiba waxaan u bixin doonaa shirkadda gaariyada Bolman ee weyn. Markaasuu farxay Bolman, wuxuu yidhi: saaxiib, xafiiska iigu imow si aynu dhab uga hadalno arrinka. Wuxuu dhaliyey wadahadalka dhex maray labada nin isbeddel taariikhda galay xagga sancaada adduunka, wuxuuna ku faani jiray Kirinji inuu awoodi karo inuu shaqaalihiisa faraha badan ugu yeeri karo magacyadooda hore iyo inuu markuu shaqada si toos ah u maamulayay foornooyinka waaweyn ee birta wax qalalaaso ah kama dhicin. Waxay ku tusinaysaa sida uu dadka u jecel yahay ama ugu faano magacooda. Nin la oran jiray Barnin oo ilmo aan ka tegin wuxuu u dardaarmay wiil uu awoowe u ahaa $5,000 inuu la baxo magaciisa Borin Suli. Waayadii hore waxaa caado u ahayd dadka maalgabeennada ah in ay xoolo siiyaan dadka buugaga 6 7 qora si ay ugu qoraan magacyadooda uguna hambaliyeeyaan. Guryaha kutubta lagu kaydiyo iyo kuwa waxyaalaha taariikhda ah lagu ururiyo waxaa abaal loogu hayaa kooxo doonayay inuu magacoodu waaro. Maktabada New York waxaad ka heli kartaa laba xaynood oy kala lahaayeen Astor Linkokos. Guriga hidaha Metropolitan waxaad ka heli kartaa magacyada Benjamin Toman iyo J.P. Morgan. Mana jirto kiniisad ka madhan magacyo lagu naqshadeeyey derbiyadeeda dadkii ka qayb galay dhismaheeda. Haddii aad weydiiso dadka intiisa badan maxay u xusuusan waayeen magacyada, waxay ku marmarsoonayaan shaqada badan, laakiin sida huban kama ay shaqo badnayn. Roosevelt oo xusuusan jiray magacyada shaqaalaha yaryar ee uu la kulmo, waxaa dhacday in shirkadda Chrysler u samaysay baabuur gaar ah. Waxaa keenay guriga cad Sharima Balin, madaxa shirkadda iyo nin shaqaale ah. Haddana waxaa i hor yaalla dhambaal uu soo qoray Sharma Balin uu kaga sheekaynayo wixii maalintaa dhacay. Waxaan baray Roosevelt siduu baabuurka u kaxaysto, laakiin isna wuxuu i baray wax weyn oo ah sida dadka loola dhaqmo. Markaan gaaray gurigii caddaa, wuxuu igu soo dhoweeyey si weji furan iyo farax, waxaanu ii soo dhoweeyey si wacan. Baabuurku wuxuu u habaysnaa in gacanta lagu wadi karo. Roosevelt wuu lugo laa'a. Waxaa i yaab geliyey siduu ugu faraxsanaa Roosevelt baabuurka loo sameeyey, waxaanu yidhi: aad bay u wacan tahay, waxaan jeclahay inaan waqti u helo furfurideeda si aan u ogaado siday u shaqaynayso. 6-8 markay muujiyeen Roosevelt iyo saaxiibadii siday ula dhaceen baabuurka, wuxuu yidhi Roosevelt iyadoo saaxiibadii maqlayaan: waan tixgelinayaa Sharbali wakhtiga dhibka iyo dadaalka aad ku samayseen baabuurkan, waa shaqo weyn oo yaab leh. Wuxuu muujiyey Roosevelt siduu u jeclaystay makiinada, muraayada gadaal lagu arko, saacadda iska socota, korontada, kursiga wadaha, boorsooyinka gaarka ah ee dharka. Guud ahaan wuu ammaanay wax kastoo uu ogaaday in dadaal gaar ah lagu dhiibay. Wuxuu ku daray: waxaan tusi doonaa Miss Roosevelt iyo wasiirka shaqada iyo xoghayihiisa gaarka ah. Xataa waxaa ka qayb galay ilaaliyihii guriga ee sinjiga ahaa. Uu ku yidhi George: ku dadaal boorsooyinka dharka dadaal dheeraad ah.
Waxaana ila jiray farsamo yaqaan makaanig ah. Waxaan baray Roosevelt. Markii aanu nimid waxaanu ahaa nin dhalinyaro ah, xishoonaya. Intii hadalladii socdeen oo dhan waa iska aamusanaa, laakiin madaxweynihii Roosevelt intaanuna sagootin wuxuu ugu yeeray magaciisii, intuu gacan qaaday uguna mahadnaqay booqashadiisa. Mana ahayn mahadnaqaasi iska samays, laakiin dhab bay ka ahayd erey kasta uu yidhi. Dhowr beri kadib markaan kusoo noqday New York, waxaan helay xaashi madaxweynihii soo qoray, saxiixiisa iyo timbarihiisa leh. Waxaa ku qornaa hadal gaaban uu ku caddeeyey mahad iyo tixgelin. Laakiin sidee buu madaxweynuhu u helay wakhti uu kusoo qoro xaashidan? Way adag tahay sida loo caddeeyo. Wuxuu ogaaday Roosevelt in jidka ugu sahlan ee huban ee lagu kasbi karo dadka uu ka mid yahay xusuusta magacyadooda iyo in la dareensiiyo ahmiyaddooda. Meeqa qof baa sidaa fasha dadka? Wakhtiga aan la kulmo qof ee isugu keen horreysa, waxaan ka tabinnaa wakhtiga badankiisa erayo madhan. Markaa qofkii inaga lix sagaal tegaya ma xusuusan karo magaciisa. Casharka ugu muhiimsan oo qof siyaasi ihi qaadan karo waa midkan: xusuusta magaca nin ka mid ah codbixiyaasha waa nusdariiqa liibaanta, laakiin ilowgiisu waa nusdariiqa hoogga iyo guuldarida. Naabolyoonkii saddexaad, imberatorkii Faransa ee ahaa Naabolyoonkii weynaa ina adeerkii, wuxuu ku faani jiray, inkastoo howsha boqortooyada qoorta ugu jirtay, inuu awood u lahaa inuu xusuusto magaca qof kasta uu la kulmo. Maxay ahayd dariiqadiisu? Waa mid aad u fudud. Haddii aanu aad u maqal magaca ninka la hadlaya, wuxuu dhihi jiray, "Waan ka xumahay, weli magacaaga hagaag uma qabsan." Haddii uu magaca adag yahay, wuxuu weydiin jiray sida loo higaadiyo. Markaasuu isku shuqlin jiray inta hadalku socdo inuu magacii ku celceliyo dhowr jeer, kuna xiro suuradda ninka, calaamadiisa iyo muuqaalkiisa guud ahaan, weliba haddii ninku ahmiyad weyn u leeyahay. Napoleon intaas wuxuu ku dari jiray shaqo adag. Markuu keligii noqdo, wuxuu qori jiray magaca, markaasuu aad u fiirin jiray, maskaxdiisana ku koobi jiray. Marka sidaasuu ugu samaysan jiray fikro aragti ah magacii sidii hore ugu samaystay fikro maqal ah. Markaa ma dhici jirin in la iloobo. Haddii aad doonayso in dadku jeclaado, raac murtidal 3. Xusuuso in qof kasta magaciisu yahay kan ugu wanaagsan uguna jecel yahay magacyada. Ask your spelling or three different keywords. Qaybtii afar aad si aad u noqotid sheekeeye dirig. Mar baa la iga marti qaaday tartan ciyaar bridge. Inkastoo aanan dheelin ciyaartaasi, waxaan la kulmay gabar ashkir ah oon iyadana dheelayn ciyaartaas. Markaasayna dhex martay sheeko. Markaasay ogaatay inaan ahay macalinkii Loyal Thomas oon u raacay Yurub kuna caawiyey samayntii filinkiisa Illustrated Travel Talk. Way igu soo jeesatay si xiiso leh, waxaanay tidhi, "Waxaan xiiso weyn u qabaa inaad iga sheekaysid meelihii aad soo booqatay iyo waxyaalihii aad ku aragteen." Intaanan uga jawaabin codsigeedii, waxay sheegtay in ay kasoo noqotay Afrika oo ninkeedii ugu tagtay. Markaan hadalka maqlay baan qayliyey oon idhi, "Sida dhabta ah, waxaan doonayay inaan Afrika soo booqdo, laakiin yididiladaas weli ma suuroobin. Waxaan ka ahayn 2 4 saacadood oon joogay Jasaa'ir. Ma booqatay magaalada saaxirada ah? Alla nasiib wanaagsanidaa, anigu waan ku kamanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad adigu Afrika iiga sheekayso." Sheekada Afrika way ku filayd in lagu tabiyo muddo 4-5 daqiiqo ah. Markay sheekadii dhammaysay, waxba igamay warsan waxyaalahan kusoo arkay Yurub. Run ahaan may rabin inaan uga sheekeeyo safarkaygii Yurub, laakiin waxay rabtay inay hesho dhegayste wanaagsan oo ku caawiya inay xusuusato waayo waayo. Laakiin gabadha sidaan ma keli bay ku ahayd? Maya. Dadka badankiisu waa caynkaas. Waxaan ku kulannay nin ka mid ah culimada dhirta xaflad casho uu sameeyey faafiyaha caanka ah Chichevneberji. Weli lama shakaysan nin cilmiga dhirta yaqaan. Markaa dhegaysigii aad baan uga helay. Waxaan ku fadhiistay kursiga gadaankiisa, markaasaan dhegaystay isagoo iiga warramaya doogga u baxa beeraha, weliba dabeeca 7 1 wanaagiisa. Wuxuu ii sheegay sidaan u xalin lahaa mashaakil la xiriira beerta gurigayga, sidaan ku hormariyey. Waxaan joogay xafladdii cashada, laakiin uma aanan aaba yeelin caadadii xafladda. Martidii kalena waan iska dhegatiray. Waxaan isku shuqliyey inaan abwaankaa dhegaysto wakhtigii oo dhan. Habeenkii baa kala bartamay, markaasaan martidii u rajeeyey habeen wanaagsan, markaasaan baxay. Aqoon-yahankii dhirta wuxuu ku noqday ninkiina marti qaaday, markaasuu aad ii ammaanay. Wuxuu igu tilmaamay dareen dhaqaajiye. Wuxuu ku dhameeyey hadalkiisii inaan ahay sheekeeye wacan. Laakiin sideen ku noqday sheekeeye wacan? Anigoon hadlin baa, xataa waxbana oran karayn haddaan mawduuca sheekada la bedelin. Ileen waxba kama aqaano dhirta, sidaan waxba uga aqoon shimbiraha binjoon haddii qalid takhtar la qalo. Waxaan sameeyey oo dhan inaan si xiiso leh u dhegaystay. Sidaasna waxaan ugu dhegaystay inaan jeclaa sheekada, isaguna sidaasuu dareemay, waanu ku farxay dhegaysigayga xiisuhu la jiro. Waana heerka ammaanta ugu sarraysa oo lagu tilmaami karo sheekeeyaha. Wuxuu ku sheegay Jack Woodford kitaabkiisa Shisheeye Kulmiye, waa ku yar tahay dadka nin is-hortaagi kara ammaanta ku dhehan dhegaysiga xiisaha leh. Aniguse heerka waan dhaafay dhegaysigii aqoon-yahanka dhirta. Waxaan ku xadgudbay tixgelintiisa, waxaan ooda uga qaaday ammaan. Waxaan ku idhi, "Waan kuma dadaashay, waan ka faa'iidaystay wax badan." Waxaan idhi, "Waxaan jeclahay in aqoontiisa oo kale ii sugnaato." Waxaan idhi, "Waan rajaynayaa inaan la wareego beeraha si uu iigu sheego magacyada doogga ubaxa. Waan rajaynayaa 7 2 sida dhabta." Waxaan ku idhi, "Waxaa habboon inaan mar dambe ku arko, waanay habboon tahay inaan mar dhow la kulmo."